Waxaa maanta ii suura gashay inaan waraysi dheer oo dhinacyo badan aan la yeesho Professor Axmed Muumin Warfa oo ka mid ah profesorada caanka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Salt Lake City, Utah. Professore, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Professorku waxa uu muddo 37 sanadooda ka ahaa macallin jaamacadaha kala duwan ee caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Sweden iyo Soomaaliya, oo ay dad badan oo Soomaaliyeed oo kuliyaddii waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad u yaqaanaan. University of Utahna macallin ayuu ka noqday, waa PhD holder biology ah. Professore, kusoo dhawow. Waxaan jecelahay inaan marka hore ku weydiiyo, waxaa igu maqaalo ah in aad rabto inaad isu sharaxdo xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya ee Agosto 2012. Taa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsan tahay in maanta aad waraysigan qiimaha badan aad ila yeelato. Waana sidaad u sheegtay, waayo waa run inaan musharax madaxweynenimada dalka Soomaaliya soo socoto mustaqbalka aan u istaago, oo arrintaas waa sugan tahay.
Professor, maxaa kugu dhaliyey inaad xilligan adag isu taagto inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya?
Wallahi, sidaad la socoto, dee dad badan oo Soomaaliyeed ay la soo xiriiray, ayagaa isoo raadiyey, ayagaana arrinta ii bandhigay. Anigana waxaan codsaday inaan 2 bilood soo tashado. Marka aan dhan kasta ka fiiriyey, xaaladda qiimeeyey, waxa aan geli karay iyo waxa aan gudi karay aan fiiriyey, waxaa iisoo baxday arrinta inaan ka ogolaado isuna taago. Arrintaasna waxaan sheegnay sanad iyo 2 bilood ka hor inaan u istaago madaxweynenimada, waan u taaganahay weli.
Professoro iyo doctoro iyo dad shahaadooyin jaamacadeed wata kuma cusba Soomaaliya. Arrinta Soomaaliduna waa ka mug weyn tahay wax nin iyo laba ay badbaadin karaan. Kalsoonida aad ku qabto inaad Soomaaliya badbaadin kartaa intee leegtahay?
Aniga sidaad la socoto, waqtiga UN-ka u shaqaynayay marar badan aan isku daynay in Soomaalida dib u heshiisiin loo sameeyo. Ilaa tobaneeyo ka mid a, muxuu ahay, waxaan ku jiray dadkii horboodayay, laakiin waxaan arkay markaas dadka la isugu yeerayay iyo ajendadii loo bandhigayay iyo waxqabadka sida loo waday ima qancin, ma aragtay. Marka haddii Soomaalida si dhab ah arrintooda loo istaago oo si Alla raalli ka yahay loo gudagalo, in la xallin karo. Waxaana ku shaqaynaynaa afar qodob. Afartaas qodob waxaa ka mid ah inaan nabadgelyo joogto ah oo dalka iyo dadka ka aslaaxdo aan samayno joogto ah, oo aan ahayn wasaarad iyo wakaalad iyo mar la shiraa iyo, laakiin qoys, wixii qabiil, beel, aag, sida la isu leeyahay, sida la isu jecel yahay, sida la isu neceb yahay, aan anagu si caama dadkii nabadayno. Qodobka kalena waxaan rabnaa inaan, muxuu ahay, nabadgelyada Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni aan ka howlgalno. Qodobka saddexaadna waxaan rabnaa inaan soo celino adeegii, muxuu ahay, bulshada oo la dhihi jiray waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, isgaarsiinta iyo wixii lamid.
Professore, arrintaas waa arrin aada u mug weyn. In la yidhaahdaa way sahlan tahay, laakiin in la fuliyaa culus. Qorshaha aad rabto inaad ku fulisahay intuu leegyahay? Muxuu maxaad seed u fulin kartaa?
Qorshaha annaga waxaan damacsanahay, haddii Alla ka dhigo, in aan, muxuu ahay, waxaan codsanaynaa xagga waxaan rabnaa annagu 5 sano inaan xilkaas qabanno. Haddii Soomaalidu raalli ka noqotona ay mar labaad noo cusboonaysiiso, haddii kale aan shantaas sano aan waxaynu ku qabanno. Waxaan kaloon saad u sheegayso xagga dhaqaalaha markii laga fiiriyana, waxaan codsanay 15 bilyan oo dollar in aan helno haddii Alla ka dhigo. Ilaa hadda wax naloo ballan qaaday waa un rubac baa naloo ballan qaaday wax intaasa. Haddii aan arrintaas gacanta ku dhigno, ku guulaysano, xafiiskan Alla noo sahlo, insha Allah waan helaynaaye aan xaggaas ka fikirno. Dadka Soomaalidana waxaan ogaanay hadday arkaan in tabartu yartahay laakiin aad cadaalad ku shaqaynayso inay ku taageeraan u badanta.
Siyaasiyiinta Soomaalida ahi marka ay rabaan inay xil isu sharaxaan waxay tagaan Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kampala. Adigu xageed ku xiran tahay?
Su-aal fiican waay. Aniga kolleyba horta aniga waxaan rabaa in Soomaalida ay ogaato ilaa hadda albaab aan garaacay oo aan tegey ama warqad u qortay oo aan hoos galay ma jirto ilaa hadda. Aniga recordkayga ma rabo. Qof Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan kasoo jeeda, ayadaan wax ka rabaa. Xafiis aan Soomaalidu joogin inaan tagana ma rabo, ilaa ama wixii aan helno ama aan wayno.
Professore, lacag adag ayaa arrintan ku bixi karta, juhdi adag ayaa ku bixi kara. Waxaad sheegtay inaad lacagtii bar hesheen, barka kaletana aad rajo ka qabto. Marka baarlamaan isdirirsan, madaxweynihii ra-iisul wasaare aan isku calool fiyoobeyn, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne aan is arki karin, sideed rabtaa shacabka ka sokow inaad siyaasiyiinta Soomaalida u heshiiso?
Waa fikrad fiican. Horta ansaxe muxuu ahay helitaanka bar maanaan heline, rubuca ilaa hadda naloo ballan qaaday aan yidhi maaragtay, laakiin haddana waa un helaynaa insha Allahu tacala. Xagga siyaasiyiinta anigu waxaan qabaa, mowqifkaygana waa sheegay, baarlamanka 550-ka xubnooda in sidiisa loo daayaan qabaa. Kow, marka labaadna waxaan qabaa haddii aan baarlamankaas waxa bedeli karo sida uu sheegaa axdi qarameedka in baarlaman lasoo doorto keliya uu bedeli karo. Mana la rabo hadalka in saacad kasta lagu dhex jiro, lasii socdo, lasoo socdo. Dad xildoona iyo kuwa jagadoona iyo kuwa iscolaadina iyo lama rabo in baarlamanka hala qadariyo, hala qiimeeyo, hala ixtiraamo. Waa 550, 550-kaas yaan dhaqaalo dartiis loo kala dirin haddii cilado kale aysan jirin. Waxaana rabaa arrintu haddiiba Soomaalida ay joogto in Soomaalida loo daayo, dadka kaloo caalamiga ahoo arrinta xoogaha galaangalka u leh ay na taakuleeyaan.
550 qofood dowladda la dhisi doono ama midda hadda dhisani ma bixi karto mushaarkooda. Mar walbana in dowladda Soomaaliya ay dowlado kale ku xirnaato, UNDP ay ku xirnaato mushaarkii la raadiyey xildhibaanada, halkii laga fekeri lahaa ciidamada qalabka sida, ardaydii, caafimaadkii iyo waxbarashadii. Haddii dowladdu ay focuska saarto inay 550 mudane ammaankooda iyo mushaarkooda iyo guri dejintooda ay ka fekerto, ma isleedahay dowladdu way isku kaafin kartaa?
Waa su-aal fiican, sababtoo ah waxa waaye hadda mushaarka laga sheekayna horta sida badan si joogto ah xildhibaanada waxba looma siiyo. Xildhibaankuna wuxuu mushaar ku qaataa in uu shaqeeyo, shir ka qayb galo, qaanuunkii fiiriyo, muxuu ahay kala dambays soo celiyaan, wixii heshiis caalamiya iyo heshiis gobol iyo heshiis dalka gudihiisa ay dowladdu galayso iyaga loo bandhigo, iyagoo endorse gareeyaan. Mushaarka hadda la sheego haddii uu soo dhaco mid kale ay qaadan karaan, waxa ay heli karaan nabadooda la sugaa ma ahan. Ciidan la-aanna muxuu ahay dalka inuusan shaqayn karin wadan. Hadda waxaa imaada hay-ada caalamiya, ciidamo dalal kale ka socdaa joogo, oo maxaa ciidankeena loo dhisi waayo, oo maxaa booliiska loo dhisi waayo, oo maxaa kuwii nabad sugidda loo dhisi waayo, oo maxaa loo dhisi waayo kuwii nadaafadda, maxaa loo dhisi waayo, oo kuwii muxuu ahay muxuu akhlaaqda ka shaqeynaya maxaa loo dhisi waayo? Soomaaliya aqoon waa leedahay, 500,000 oo ciidan uu ka tegay bare, ciidankiina weli wax dhintay iyo wax kale ha joogeen, laakiin ciidan ugu filan waa joogaan. Ciidankii maxaa looga howlgeli waayo intii 10 sano hadda dowladnimadan laga hadlaya? Ma rabitaanaa maqan, ma xoolaa maqan? Waatan uun baarlamankii wax lagu wareegaya. Ciidanka hala dhiso kow, baarlamankana sidiis ha loo daya labo, ayagaana wixii soo saarana haddii si toosan dadku cashuurta u bixiya.
Rajada aad ka qabto inaad madaxweyne noqoto, dabcan dad inta fowd sameeyo oo kura rido wax ma dooranayo shacabka, baarlamaan ayaa wax dooranaya. Rajada aad ka qabto in baarlamaanka uu ku doorto, baarlamaankii naftirkiisii haddeertan waxaa ku jirta labacleyna ku jirto, ma cadda in baarlamaanka hadda ahi ay soo laaban doonaan. Rajada aad marka ka qabto inaad noqoto madaxweyne intee la egtahay?
Ilaa hadda horta anigu madaxweynenimada intaanan horta codka la gaarin, anigu waxaan la imaaday saddex shay. Soomaalida waxaan idhi, anigu waxaan sheegtay aqoone, haddii aqoontii xoogaha ay cillad leedahay xilka waa isaga taga. Aniga qof iga aqoon badan, qof iga arrintaas muxuu ahay shahaadada aan sheegana qof idhaafsan haddii la ogyahay waa diyaarana, anigu miiskaan saara. Qof 37 sano muxuu ahay waayo aragnimada hadday igu yar tahayne oo qof iiga fiican uu jirana meesha waa u firaaqayna. Haddii ilaa hadda 70,000 oo qofaan anigu shahaado saxiixay, qof waloon cadaalad darro haddii yar xataa hal maalin aan arday ama hal dhibic ka gooyo ama aan ugu daray la sheegana, fadlan ha la soo geliyo. Waxaana la haystaa ilaa bisha 20-ka muxuu ahay Julyna haystanaa maarag. Intaas haddii ciladaas igu soo baxdo, marka hore saddexdaas shay aan ku tartamaa horta on leeyahay. Waxaan aqoonaan leeyahay, waayo aragaan leeyahay, baan ahay, cadaaladna waan sheegana. Horta saddexdaasaan ku tartamaynaa. Qodobka labaad soo maaha, hadda qof Soomaaliya nahay, muxuu ahay baarlamanka codaan ka rabnaa maaragtay, waana na siinaya haddii la yareeyo iyo haddii sidiisa loo daayaba, oo hadda cabsi kaloon qabna ma laha. Ayaan dhaweydna xoogaha mar xoogaha dadka muxuu ahay codadkan furan la weydiiyey, waxaan helay 40%. Qofkii igu soo xigana wuxuu helay 18, qofkii igu kusii xigayna wuxuu helay 12. Waa annaga lafteen hadda sanadkii iyo dheeraadkii aan soconay waa soo tijaabin oo dadku inayna rabo, inaysanna rabin, in qaarna rabo, qaar uusan aysanna rabin, waa soo ogaan. Oo hadda meesha aan taagannahay waxa lagu dhiirigelina waa sidaas. Maanta waa wadaynaa, berri waa wadaynaa, berri dambe waa wadaynaa, ilaa doorashada la gaaro. Waxaana kalsooni buuxda ku qabnaa inaan helayno codka insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Axmed Muumin Warfaa oo ah professor caan ah oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana Magaaladan Salt Lake City, Utah, oo ii warramayay. Waad mahadsantaha, professor.
Adaa mudan.